Xiisad ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya, mas-uuliyiin hore oo ku biiray howlgalka iyo warar laga helayo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Waxaase soo taraya wararka la xidhiira dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo ciidan oo ka socda deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyiin hore iyo saraakiil ciidan ay dib uga soo muuqanayaan madalaha la xidhiira xaaladda cakiran ee gobolka. Mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa, sida lagu sheegay war rasmi oo ka soo baxay maamulkaasi, ku soo dhoweeyey taliska kumeel gaarka ah ee howlgallada dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirkii hore ee gaadiidka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiir dowlihii hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha degmada Waajid. War-saxaafadeedka maamulkii hore ayaa sheegaya in mas-uuliyiintaasi ay muujiyeen taageeradoodii howlgalka, islamarkaana ay bogaadiyeen dadaalada uu talisku wado. Soo muuqashada wasiirkii hore ee gaadiidka ayaa noqotay markii ugu horraysay ee si cad loogu arko dhinaca taageersan maamulka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhanka kale, ilo xog ogaala oo aan si madax bannaan loo xaqiijin ayaa sheegaya in wafdi maalmihii u dambeeyey ka yimid magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay socdaale ku tageen deegaanada Doolow iyo Luuq, halkaas oo la sheegay in ay ka dhaceen kulamo la xidhiira xaaladda amni iyo abaabul siyaasadeed. Ilaa iyo haatan ma jiro war rasmi oo xaqiijinaya ujeeddada kulamadaasi. Sidoo kale, wararka aan weli si madax bannaan loo xaqiijin ayaa tilmaamaya in ciidamada taageersan madaxweyne Lafta Gareen la geeyey deegaanka Yurkud ee u dhow degmada Luuq, iyadoo la sheegayo in halkaasi ka sameeyeen is-uruursi ciidan. Ila deegaanka ayaa intaa ku daraya in ciidamadaasi ay safar dhinaca dhulka ku tageen goobta, islamarkaana la filayo dhaqdhaqaaqyo hor leh. Wararkaasi waxay sidoo kale magacaabayaan Taliye Shub oo hore u soo noqday taliyo sare oo ka tirsanaa ciidanka usluubta Soomaaliyeed inuu door ku leeyahay abaabulka ciidamadaasi. Si kastaba ha ahaatee, ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay isaga ama hay-adaha dowladda oo xaqiijinaya sheegashooyinkaasi. Haddii wararka ku saabsan isuruursiga ciidamada ay sax noqdaan, waxay muujin karaan in xiisadda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay gashay marxalad cusub oo ay barbar socdaan abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay sheegayaan in dib u soo muuqashada mas-uuliyiin hore oo ku biiraya dhinac gaara ay inta badan astaan u tahay iskuday lagu xoojinayo taageerada siyaasadeed iyo tan bulshada, xilli ay jiraan loolan awood iyo khilaafyo gudaha ah. Dhanka kale, eedeymaha loo jeedinayo Taliye Shub ee ku saabsan doorkiisii hore ee khilaafaadka Koonfur Galbeed, gaar ahaan dhacdooyinkii Buurhakaba, waa arrimo hore loo hadal hayay oo aan weli helin xaqiijooyin rasmi ah ama go'aano sharciyadeed. Sidaa darteedii, waxaa muhiim ah in loo bandhigo sidii eedaymo ama sheegashooyin ay soo jeedinayaan ilo kala duwan, halkii loo soo bandhigi lahaa xaqiiqooyin la xaqiijiyey. Iyadoo weli ay xaaladda weli isbeddelayso, indhaha ayaa ku sii jeeda magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xidhan, halkaasoo la filayo in saacadaha iyo maalmaha soo socda ay caddayn dheeraada ka soo baxdo dhaqdhaqaaqyada la soo sheegayo iyo weliba saamaynta ay ku yeelan karaan amniga iyo siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gaacyo Media. Fadlan dad ku cusubta, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee channelkeena Gaacyo Media iyo weliba falanqaynta aan ku samayno wararkeennii maalinlaha ah. Maalin wanaagsan.